Walaalaha qiimaha badan, waxaad ku soo dhawaataan kelimad ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalaha qiimaha badan, waxaad ku soo dhawaataan kelimad ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi alcaziiz: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Alla ya Rasuul rumeeyeyow, kutiba waxaa la farad yeelay, calaykum dushiina, alsiyaamu soon, kamaa sida kutiba la farad yeelay, cala aladiina kuwii dushooda, min qablikum idinka horreeyey, lacallakum waxaad mudan tihiin, tattaquuna inaad baqdaan ama aada dhowrsataan. Haddaba walaalayaal, bisha barakaysan ee Ramadaan waa bishii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey Qur'aanka Kariimka. Bishaani waxaa ku jirta habeen ka fadli badan 1000 bilood, ama si kale haddaan u dhigo, 83 sano iyo dhowr bilood ayay u dhigantaa xagga fadliga habeenka loo yaqaano Laylatulqadriga, waxayna ku dhex jirtaa bisha barakaysan ee Ramadaan, siiba tobanka dambo. Tobanka dambo ayay ku dhex jirtaa. Walaalayaal, bishani waa bil la sameeyo khayrka nuuciis kala duwan, hadday ahaan lahayd soon, hadday ahaan lahayd salaad taraawiix, hadday ahaan lahayd tahajud, hadday ahaan lahayd tilaawat lqur'aan alkariim, hadday ahaan lahayd sadaqo, hadday kale ahaan lahayd qaybaha kala duwan ee daacaadka ayaa la sameeyaa bishaan dhexdeeda. Walaalayaal, bishani markay bilato waxaa la furaa albaabaha samaawaadka, waxaana la xiraa albaabada naarta ama jahanama, albaabadeeda ayaa la xiraa. Waxaa la katiinadeeyaa bishaan aawadeed ama bisha barakaysan ee Ramadaan markay bilato ama ay dhalato, waxaa la xirxiraa oo la jeebadeeyaa ama la katiinadeeyaa shayaadiinta kuwooda waaweyn. Xabsi ayaa loo taxaabayaa, katiina iyo jeebo iyo silsilad ayaa lala dhigaya, walaalayaal, si ayna u fasahaadinin muslimiinta, ay ka mashquulinin daacaadka iyo cibaadada noocyada kala duwan. Walaalayaal, haddaba bishan waa bil aad iyo aad u qiimo badan. Waxay leedahay magacyo fara badan. Waxaa la yidhaahdaa shahrun awaluhu raxma, waa bil awalkeeda hore naxariis ku bilaabato. Tobanka hore ee bisha Ramadaan waa naxariis, tobanka dhexe waa dambi dhaaf, makfira, tobanka ugu dambeeyana waa cidqun min annaar, naarta ayaa laska xoreynaya. Walaalayaal, waa bil noocaas ah. Waxaa loo baahan yahaa marka bishani in laga faa'iidaysto oo masaakiinta la caawiyo, oo Ramadaankana inta habeenkiisana cibaado lagu mashquulsanaado, haddii taraabiix noqon laheyd, haddii qur'aan akhris noqon laheyd, maalintana soonkii la ilaalsado, laga ilaaliyo waxyaabaha mufdiraadka ah ama kaa fasahaadin karo soonkaaga, oo min aklin wa shurbin wa kadibin wa namiimatin wa ghiibatin, oo ah wax la cuno, wax la cabo, been, xan, isku dir iyo wixii lamid ah. Waxyaabaha soonka buriyo waxay iskugu jiraan waxyaabo oo macnawiyaad ah Iyo waxyaaba xisiyaad ah. Waxaan ula jeedaa waxyaaba soonka si caadi ah u burinaayo, oo cuntada iyo cabidda iyo waxaa ka mid ah iyo jimaaca ayaa ka mid ah. Inuu ninka macnaha maalin Ramadaan oo xaaskiisa u galmoodo ayaa ka mid ah waxyaabaha burinaayo, si cad u burinaayo. Waxyaabaha waxaa waaya soonkii buri maayaan, laakiin ajirkiisa ayay nuqsaaminayaan. Beentaa ka mid ah, xantaa ka mid ah, isku dirkaa ka mid ah, hadalka maalayacnigaa ka mid ah, qiila waqaalada ka mid ah, aaliiri aa la dhahay, fargudirarada iyo waxyaabahaas maalayacniga oo dhan. Hadalkaasoo maalayacni ma fiicno, soonkaaga ajirkiisa wuu nuqsaaminaya. Waxyaabaha soonka fasahaadiya waxaa ka mid ah qofka maalin Ramadaan inuu ishonqaaciyo ama ismantajiyo oo far isku dayo, qasab iskaga keena mataga. Hadduu laakiin soo dhaafo mataga, buri maayo, soonkii ma jibinaayo. Macnaha mataga midka la iska keeno ayaa soonka burinaayo, laakiin midka oo iskiis kuusoo dhaafo, iskiis kaaga yimaado, ma burinaayo. Marka soonka waxyaabo badan waxaa jiro oo burinaayo, qaarna waxaa waaye ajirkiisa ayay nuqsaaminayaan, sidaas ayay kula baxaan. Waa mufdiraad macnawi ah iyo mufdiraad xisi ah. Waxaa ula jeedaa mufdiraad oo macnaha si toos ah u burinaayo oo xisi ah, iyo mufdiraad oo macnawi ah oo laakiin ma burinayaan, laakiin ajirka ayay nuqsaaminayaan. Walaalayaal, bishaani waxa weeye waa bil barakaysan. Waxaa ka mid magacyadeeda shahru sadaqa, shahru tawba, shahru lqur'aan, shahru taacaat, shahru taraawiix, shahru lqiyaam, shahru baraka, shahru lmubaarak. Magacyo badan ay leedahay. Waa bil oo wanaagsan oo khayr badan oo dadka muslimiinta ah ay isjeclaadaan oo ma ay iscaawiyaan. Meel kastoo adduunka ay ka joogaan waa iscaawiyaan. Walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiisku leeyahay: man saama Ramadaana, qofkii sooma bisha barakaysan ee Ramadaan, iimaanan, rumayn, asoo rumaysan soonka uu soomaayo inuu ajir ka helayo, asoo rumaysan qofkii sooma, waxtisaaban iyo ajir suubsi. Ixtisaab, qofka inuu macnaha soonka uu soomin yahay iyo gaajada hayso iyo oonka haayo, Ilaahay dartiis inuu ugu sabraa la rabaa, oo Ilaahay agtiis inuu ajir laga sawaabinaayo, oo Ilahay agtiisa xasanaad iyo ajir ay u yaalaan, waa inuu uu ku xisaabiyaa, waa inuu niyeystaa, waa inuu ajir suubsi oo la yimaadaa. Qofkii marka sidaas u soomo, iimaanan waxtisaaban, rumayn iyo ajir suubsi iyo ixtisaab ku sooma, gufira lahu, qofkaasi waa loo dhaafaa, maa dembi ayaa loo dhaafaa, taqadama, hormaray. Gufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore ayaa loo dhaafaa. Gufira lahu, waxaa loo dhaafaa qofkaas, maa taqadama min dembihi, dembigiisii hore ayaa loo dhaafaa. Wax alla wixii dembi hore soo sameeyey waa laga dhaqayaa. Haddaba walaalayaal, bishaani fadligeeda lama soo koobi karo, fadligeeda lama soo koobi karo. Waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala oo barakeeyey oo shahr mubaarak ah. Waxa weeye cibaadada oo bisha Ramadaan dhexdeeda la sameeyo way ka fadli badan tahay 11-ka bilood cibaadooyinka la sameeyo. Qur'aanka bisha Ramadaan gudaheeda la akriyo wuu ka fadli badan yahay qur'aanka la akriyo bilaha kale. Sadaqada bisha barakaysan ee Ramadaan la bixiyo ama lala baxa waxay ka khayr badan tahay sadaqada lala baxa bilaha kale. Salaadaha bisha barakaysan ee Ramadaan ee la dukado way ka fadli badan tahay salaadaha bilaha kale la dukado. Daaco kasta oo bisha Ramadaan dhexdeeda aad ku samayso, adcaafan mudaacafa ayaa lagugu samaynayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuu kuu laablaabayaa, wuu kuu ziyaadinayaa, adcaafan mudaacafa ayaa lagaa dhigayaa. Sadaqada ku dadaal badi, qur-aan akhriska badi, salaada badi, macruufka badi, khayrka badi, daacada badi, qaraabo xiriirinta badi. Ma garanaysaa? Wax kastoo khayr ah ha xaqirin.
Waxa weeye adiga waa kula yar yahay macruufka aad samaynayso, khayrka aad samaynayso wuu kula yar yahay, daacada iyo wax kasta oo markaasi adiga aad samaynayso wax yar ayay kugula muuqdaan, laakiin Ilaahay agtiisa waxa weeye kayd weyn ayaa ku yaalla. Walaalayaal, marka insha Allahu tacaala ma doonayo inaan kusii dheeraado kelimadeyda. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo oo naartana naga xureeyo bisha barakaysan ee Ramadaan gudaheeda, kuwa naarta laga xureeyo oo Nabi sal alay slam uu yidhi "Walilaahi cutaqaau min annaar" uu yidhi, Allah naga dhigo. Walilaahi, Ilahay waxaa usugnaaday, cutaqaau, kuwa laga xoreeyey, min annaar, naarta xaggeeda laga xoreeyey ayaa Ilahay usugnaaday. Kuwa Nabi sal alay wasalam uu yidhi Allah naga dhigo, oo bishaan barakaysan oo naarta laga xoreeyay Allah naga dhigo, aniga idinkaba. Walaalayaal, marka waxaan idinka tagayaa insha Allahu tacaala khayr iyo barwaaqo. Ramadaanka ramadaankiisa Ilaahay subxana wa tacaala hanugu gaarsiiyo, cafi caafimaad Allahna siiyo, barwaaqo iyo bashbashna Allah nagu gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Kelimadeedina intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.